Ilaahay maalintii uu dee abuurana uu ugu talagalay inuu maanta dhinto, tii xaq ahayd kusoo degtay. Ilaahay waxaynu u weydiinaa naxariis janno inuu ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo. Dhammaan dadkii uu la shaqaynayey, dadkii garanayey, asxaabtii, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay saamaxaan oo u duceeyaan, oo ay saamaxaan oo u duceeyaan. Kullu nafsi daa'iqatu mawt. Maanta runtii halkan maanta waxaynu joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Mubaarak Cabdi Yuusuf, oo uu xanuun degdega kusoo booday. Maxay ahayd tii Allana maaragtay dee ay maanta noqotay, waxna aan laga bedeli karin. Ilaahay maalintii uu dee abuurana uu ugu talagalay inuu maanta dhinto, tii xaq ahayd kusoo degtay. Inagoo ku hadlayna afka qaranka, xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaynu ka tacsiyeynaa shacabka reer Somaliland guud ahaan, waxaynu ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo tolkii, waxaynu ka tacsiyeynaa wasaaradda uu ka tirsanaa ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaynu ka tacsiyeynaa warbaahinta oo ka mid ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u ballaariyo, u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sakaraadka dhaafi inuu Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaa naxariis janno inuu ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga u waasiciyo. Aynu Ilaahay uga baryaynaa casa wajalla inuu intaas intayna halkaas oo ergada ah halkaa timi, waxaynu ergownahay inuu Ilaahay u weydiinaa, Ilaahay dembi dhaaf baynu weydiinaynaa. Dhammaan dadkii uu la shaqaynayey, dadkii garanayey, asxaabtii, dhammaan waxaan ka codsanayaa inay saamaxaan oo u duceeyaan, oo ay saamaxaan oo u duceeyaan. Haddii cid dayn ku jirtana inay la soo xidhiidhaan ciddii muxuu ahayd ehelka u ah ee deynta ka bixiso. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay casaa wajalla ha kuu naxariisto, Ilaahay qabriga ha kuu waasiciyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkana samir iyo iman iyo dhammaanteenba iyo qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Waxaa nin dhalinyara oo abwaan qarana oo wariye ah oo runtii qaranka meel hawlihiisa qayb weyn kaga jiray, la xasuusan doono, la tebi doono. Waxaanu leenahay Allah ha kuu naxariisto, Allah ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.